Saan uu ku bislaan, wax kale laguma darayo bes. Ya suuga saan hakaa ahaato ama hakaa suugada naftirkeeda hakaa saqiirto kale. Amaan afkaaga makaaga horeysay, amaan hee afkaaga makaaga horeyeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda, soo dhawaada channelka Daamanaysi Mareem Soomaali. Haddaa anaga cusubtiin, please qalbeen subscribe-ka noogu saar, like-ga sidoo kale, share-tana sidoo kale, yaa commentigaaga insha Allah ra'yiga kasoo dhigo. Maanta routinekeena waa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Aniga caruurteeda waxaan kula meeshaan buubuuwan hahaadun. Alxamdulilah, anagoo caafimaad qabo Ilaahayna soo toosiyey. Waxaan kuna alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Waxaan rajeynaya adigoo caafimaad qabtay inaad videogan daawanaysid. Adigoo xanuunsan haddaa daawanaysan, waxaan ku leeyahay xabiibti qaaliye, walaalkay quruxda badnaayo, Allah ku caafiyo. Haddaa fiyowdana, alxamdulilah, Allah kuu siyaadiyaan leeyahay hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Yaa koo waa soo kacay, waxaan ku dhahay Ramzaan aan soo xaliyay, caanihiisaan soo qasay, qolka fadhigaan ka hagaajinaan fad wax dhar tuuran fiiriya adig. Qolka fadhiga wax dhar iyo alaab alaabay daadsan fiiriya. Bismillah, waxaa dhehe waa la yaabaan ku laba dacs kala gajaana waa wataaya, hataa hadda la is arkoy warba iskama haayabo. Hal xaaqina soo marnaya, guriga nadiif waaye, alaab alaabay iyo qashin iyo waxaas la yaalaan. Iyo Ramzaan alaabtiisa ku dhahay meel walba oo lugaheena naga disho. Abaa heeleedina waa taas, iyadoo gaabin badan TV-ga saas loo daawanaya kaaga bacda meeshan la fuulaa la rabaa. Roogiyan usoo qaaday, roogiyan u keenay, iyada hadda u nadiifinaya randa daa, because waxaana bal Ramzaan le iska mootiyaan ma fahan. Qolka fadhiga usoo hagaajiyay, hadda randa u nadiifinaya saa ujeediinbo. Yaa TV-ga daawanaysaa naagtan. Haddii waxaan ku dhahay TV shidnaa lahayn, cashir ay dhigi dharkan tartiibkaada ee u jiifta uguma gelinayaan. Wejigii afkii waxaas ka tirtirooya, dharkeeda usoo geliyay. Waa kana, maadaama kulkuleel yar jiro, dhar khafiifa usoo geliyay. Kursi waa laga soo degay, waa kana waa loo booteynayaa. Walaale, waxaa dhawaay gabadha ka leexo. Idan nashiida meeshana lagu dheelo mafaad ilaa xooga igu shumiyaa la dhahoya. Kadib dhulka la isku tuuray. Iyadoo waxaas muujisa beerka ka tuntaa mar oohintiisa baxdo. Ada way isdilaan, maanta afkuu ka jebiyey. Waxaan ku dhahay maanta afka baaskiil ugu dhufta maskiinta, laakiin alxamdulilah way xeeray dhiigtay, wax weyn Ilaahay saas kuma gaarsiin. Qashin cuno baabuurtii alaabta ka dadafooya. Waa kana hadda labada qof fadhiisa saas usoo nadiifiyo. Yaa waa kasoo baxay, ma fahantay? Kadib waxaan ku dhahay jikadeeda soo galay, alaabta xawaajiyada iyo waxaas ah meesha cabaar iyo wada daateen, wixii hadda nadiifinaya saa ujeediinbo. Yaa alaab walba barteed. I love, love, I love you man love. Geedahan waxaan ku dhahay bil ka horaa la dalbay, way yaaleen, tabar aan ku furaa weysanaa. Maanta inaan furo Ilaahay iga soo qaaday geedka kafeeyga, sokorta iyo shaaha. Yaa meel wax la kala dhigayo meel gurigeyga. Waxaan ku dhahay jikadeeda yariis, Ilaahay balaas alaabtan lagu kala raseeyo, Allah sahlo. Hadda kubashiinaan ku shubanaya, kubashiinaha aad u isticmaalnaa. Kana waxaan ku shubanayaa hadda kubashiinaha haaf yar iigu jiro, kan kale inaa ka laga soo saaro waay. Kubashiinaha ku shubtay. Bismillaahi raxmaan raxiim, raali noqda. Meeshaan caleentigan ku shubtay oo caag maraq jabi iga dhamaado aan ku shubay. Waxaan ku dhahay meeshaan moos 10 sano yaal ka qaaday, alwaax ayaan ka qaaday. Meeshaan hadda nadiifinaya alaabtan kastaan yar alaab ii tala boobsiinaya, ma fahanteen? Kariim shaqo ku maqan yahay, waxaan qaday inaan u kariyo waayo. Yaa intana goos goos waa i xanuunaya, ma aqaan sababta, macaanka iska badiya umaleyna. Sax markii wixii aan nadiifinaya, waxaan ku dhahay yaa wixii aan soo nadiifiyey qadaan boobsiina hadda, ma fahantay? Baastado bariis u egan kara rabaa iyo suugadeeda hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Steakskan waxaan ku dhahay Kariima talaagada ku iloobay, haddaan la soo baxay. Kulli ma wada jarjaraya, haaf yaraan ka isticmaali doonaa, suuga lee ka rabnaa. Yaa anaga reer hilib malin, laakiin dhadhanaansiya ka rabnaa, ma fahanti? Hilibkiyaa soo jarjartay, basashaa soo jarjaray, Abuu Heylo waa imaada Kariim. Yaa waxaan ku dhahay maanta ciyo kasoo baxdaa, ku dhahay shaqada, shaqa meesha ma lahan kulaha. Waxaana hadday shaqo lahayn ma kuu soo qoraan aan ku dhahay, shaqa ma taala maanta isku soo lugoyn. Ilaa iyo 5 sac la shaqeynayno, 6da ilaa iyo 5ta subaxnimo, shanta elf waa micnaha 5 sac subaxnimo, 6dii oo bilaabay ilaa iyo 5 sac.
Dumarkaada waa laska soo fasaxay. Meeshana baastada dabka soo saartay, afar xabo ukun. Ninkoo guriga jooga ukunta aad u jeclay, ukunta cadda ah Ramzaan oo biyaha lagu kariyey weliba. Baastada cusbada kusoo darsaday. Meeshaana hadda waxaan ku dhahay suugadeeda shiilanoyaa. Hilibkeygan kusoo shubtay, basasheedan kusoo shubtay. Yaa waxaan ku dhahay marka saan kor looga arkaayo fudayd, laakiin iridees galahe waa noogi, waa daale, ma fahantay? Hal qaanto waxaa ku darsaday shishiida, hal qaanto ma ogi maryamaan ku darsaday, hal qaanto xawaaji cagaara kusoo darsaday. Intaana si fiican isku dhex gelina, ma fahanteen? Intaa ayaa si fiican isku shiila. Aniga suugada waxaa jeclaa saas inay saliid usoo tuftaan jeclaa. Kadibna saliidda baastadaan ku darsado ama bariiska. Suugada haddii bardha aan ku daray xitaa, waxaan ku dhahay waxaan jeclaa inay saliid soo tufto, saas ugu ogaana inay bislaatay. Bardhaha waxaan ku dhahay soo jarjarta, wax kale kuma dari doono hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Bardhadii kor gabka soo sii iyo laba qaando maraq jumba. Intaana isku shiilaya, bilaa biyana waa karinooya, ma fahanteen? Saliidaas lee rabaa bes inaan ku kariyo, wax kale inaan ku kariyo marabi. Waxaan ku dhahay maasha Allah, waa kana suugadii. Suugadana icun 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 le ku dhahay, wax kale kuma ku dheheyso, ma fahanteen? Waxaa ku dhahay baastadana karin waa raqiis waaye, laakiin baasta camal aadna u macaan tahay.
Suuga saan haka ahaato ama hakaa suugada naftirkeeda hakaa saqiirto kalex amaan afkaaga makaaga horeysay, amaan hee afkaaga makaaga horeeyeyso.
Kadib waxaa ku dhahay ukuntii soo fiiqay, suugadii aan kusoo dhex riday, waayo baastada inaan baneeyaa rabaa, ma fahantay? Video waa kala dambeeya hadda la arkaybo. Kadibna waxaa ku dhahay baastada waa kana. Hadda baastada waxaa sana baastadii aan kusoo shubaya hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa kana baastada, aad u macaan tahay. Bariis waay, laakiin baasta camal ay u dhadhamay, ma fahantay? Sida baasta camal ay u jilcan tahay, laakiin waa kayna aanun waxay ka samaysan tahay, laakiin meesha bariisa ku qoran. Raad Ramzana meeshana qeylqeylinayo, 2 daqiiqa lay u baahan tahay ay ku karsameeyo. Iyadana haddaa dhahdo qabajaqa ka dhigaan, waxaa ku dhahay shan ilmahana randi iyo waxaa ku dhahay ilmaha ilkaha qabina ku dhahay way iska dhudhunjinayaan ku taraaraxi bes. Basuugadiyaa soo miray, baasta la iska baastadiyaa soo miiray. Raali ahaada Ramzaan iyo Kariima hadda isaree madax xanuun waaye. Suugadii saliideeda aa baastada hadda waxaa rabaa inuu ku qasamo, fahanti? Saliid kale inaan ku daro ma rabo. Waa kaas. Anyways guys, waa ka ukunteeda, waa kaas. Video marka waa kala dambeynaya idin dhahaysaan waaye. Hadda baastadii kusoo shushubay, saliidii cabaar ku gadgadinayaa. Waa adi bariis camal, waa bahashan aad iyo aadna u macaan tahay. Waan kuna inaba caadi maa, saasay u tala argeeda. Bariisna way ka weyn tahay, baastana ma gaarin, ma fahante? Si fiicana saliid u dhexgelinaya, isku qasaya. Yaa waxaan ku dhahay kadibna Kariima imaada, cabitaan qasaan dhahay. Geedkan wuxuu dhahay DM markaa daraad cana kasoo gadaa soo sii, maxaa maanta uu taagay bom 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 maan lahaa waayaan ku dhinac waay dhinac saan kaniina cunuu samaysana haa aan ku dhahay. Kadib waxaan ku dhahay cabitaan qasaan ku dhahay, intaan cuntada kasii gura cabitaan la qasaya. Cabitaanka Kariimka barta wax dhan malga gelina, baca afkiisa lagu daboolay, wixii hoos ka jirta saa loo ruxuyaa. Beelaataan ku dhahay halkaas iiga leexaan ku dhahay. Kadib hadda waxaan shiidayaa basbaas, laba xabo tuun, 10 koo xabo basbaas ah iyo jab basalaan iskugu soo daray, makiinadan saarabe. Kadibna qadadii aan guray, maasha Allah. Yaa anaga saxanka haweenka jecelnahay si ilmaha ugu qaboobaan, iyagana geeskooda ay ka cunaan, ma fahanti? Saxanka haweenka waxay dhan iskugu geerantaa dhahday inta cabitaanka gudaha la geynay anaga la iiga bilaabo. Wixii dhan miiska iskugu geynay, waxaan ku dhahay bisinka u qabsanay, alxamdulilah. Intaa haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Abuheelo ukun waa kuleel la bood, war kuleel waa iska dhigan kuna, Ilaahay kheyr ha ku siiye. Markay qabowdana ku siina. Waa qadeyna, cabaaraan sugnay oo 10 saac camal waa. Haddana waxaan ku dhahay casriye yar aan jagac kasoo siisanayna. Shaahan dabka soo saara aawe, nus saac dhan waxaa raadinaya geedka shaaha caleenta lagu kala miirayo. Kariimow iga soo gaare, Kariimow geedka aawsa u haay. Markii dambe ii imaaday, geedkan soo dhexgeliyey. Kadibna waxaa sameeyey aan ku dhahay waxaan ku dul shubayaa, maxay ahayd ii sheeg, laba ii qaandi bar caleen, caleenta Turkida waaya. Ebel caleenta waxaa isticmaali jiray caadiga ahayd, laakiin Kariima tan soo gatay, tanaa jecla oo dhahay ilaa naarta adigaan kaa magan galnay. Keegan ilaa hadda waa noo yaalaa. Qofkii waxaa ku dhahay dhadhamis rabo jab yaroo ka goosanaya, ma fahanti? Hadda Kariima rabo jab yara uu goonaya. Intaas dhan waa ka cunnay, intaana soo hartay, ma fahanteen? Bahashan inaba caadi maa. Familkaa siisan kartaa, saa hore kuugu sheegay, ilmahaagaa siisan kartaa, xaajigaaga casri ahaan waa usii karsan kartaa. Waa kaas de, maasha Allah, inaba caadi ma ahanaa ku dhahay casri ahaan, maasha Allah. Qofkii loo siiyaa waa duceyna.
Meeshan qumbaha soo saaray, qumbaha ani Ramzana ku heesano, shaaheena, qumbaheena, yaa tartiibkeena. Waxaa ku dhahay hada kariimaan dhahayaa, qaad qolka fadhiga aboolo, qolka fadhiga keena shamci carfayan waa noo shidan yahay. Tartiibkan ani ilmaheyga iyo aaboo tartiibkeena meeshana waxaan ku dhahay iska shaaheysanaynaa, iska casriyeysanaynaa, guys. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ramzaan inta soo koro oo suwaalkiisa dhan haleysan yahay, buskud oo soo waxaa ku dhahay iskugu haleeyo ujeediin. Qumbo rabo dha, qumbiyan ku dhibooya, xoxo dhooya. Saas hadii Ramzaan cuntada loogu xanaajiyo, xanaaqa oo tuura macsiyaan dhahoya. Cunugeyga markuu yaraa hadduu laga qabsanooya. Markii hore haddaan dhaho macsii, habarteeda kataa macmiisii jira, macsii ma dhahay, daankaa la isoo dhiibanaa, macsii ma dhahay, aniyaa isii dhahayaa, saa daankiis la iisoo dhiiba. Marka dhakhtarka u sheegay, waxay tiri ilmaha qaar caadi waaye, makasaayo intuu baranaa waqti waaye, hadduu babaran waayo inuu mac isiiyo. Haddada xataa taa afka mac makaa siinaya, hadduu siinaa randalo ka siinaa bes. Ani aabihiis habeenka xal ahaa tag waay, guys. Yaa ilma saas ahaa jiro, suwaalkiisa hadarka waxa maxaa waayaan dheh, buskud miyaan ku dhaha, walaalo macaan inta ka keentaa ku dhaha buskudka adaaba sheegayo, mac isiyaan taagana anne qumbo ma rabta? Haa, mac igu bedelaan taaganahay. Qumbo ku haystaa Ramzaan, ma fahanti. Allah u daabeeye, anagana Allah noo daabeeye. Waxaa ku dhahay shanta galabnimo camal waa. Alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Dawaakaas meeshaan casiriyeysanayna ani xaajigayga iyo caruurteeda, guys. Insha Allah waxaan idin rajeynaya videoga xaqa inaa siisaan, xaqiisa inaa siisaan. Ayaantaa ujeedeen active aan idiin soo noqday insha Allah. Hadda dee ani wax iga farxiy aa arko videoyada, insha Allah waa idin saasaa idinkugu soo wadi doonaa, manii kala joodin doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Laakiin markaa wax soo dhigda sida hadoo kale 3000 hadday i daawato, dhibaato weyn waa. Anigana video sameyskiisa rafaad badanaa ka maraa, ma fahamtid? Laakiin haddii lii daawaya taasaa dhibaato. Insha Allah idinkana online soo noqon doontiin, anagana active aan soo noqon doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo, guys. Yaa waxaan ku dhahay saanaan kusii wadi doonaa hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Idinkana waxaan ku dhahay dadaalka xaqiina kasii wada, meel walba adduunka joogtiin, caafimaad ku waar, sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye.